Waa dufcaddii toddobaad oo ka tirsan ciidamada kumaandoosta ee Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar loogu soo xidhay magaalada Isbaarta ee dalka Turkiga. Waxaana munaasabaddan ka qayb galay saraakiil ka socotay dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Ciidamada dhammaystay tababarka ayaa iyaguna dhoolatus iyo gaataka ciyaar halkan ku soo bandhigay. Jenaraal Maxamed Maxamuud Xuseen Garabey, u qaybsamaha arrimaha ciidamada ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, ayaa ka warbixiyey munaasabaddan tababarka loogu soo xidhay ciidamada, wuxuuna dowladda Turkiga uga mahad celiyey taageerada ay la garab joogto dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Runtii maanta waa maalin weyn oo maalmaha wanaagsan ee na soo maray ka mid ah. Xafladda tani maaha xafladdii koowaad, labaad, saddexaad, afaraad maaha, waa xafladdii toddobaad. Haddana way sii soconaysaa. Waxaa nasiib wanaag noo ah annagoo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed madaxdiisii iyo mas-uuliyiintii qarankanba inaanu mar walbaba dhegahaynu ay maqlayaan, indhahaynuna ay arkayaan xiridda tababar ciidan khaas ah oo dhalinyaro ah oo jiilka dhalinyarada ee waddankeena laga soo xulo daafiisa kala duwan, inay lixdii biloodba, saddexdii biloodba halkan ay ku qaataan tababar khaas ah oo firqada Danab ah. Tababarkaas oo loogu talagalay in ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu tayeeyo aqoontiisa, jirkiisa iyo akshinkiisa waxbarasho ee xagga colaadaha iyo wakhtiyada dagaalka. Runtii waa tababar loo maray habka ugu wanaagsan ee casriga ah. Run ahaantii waxaan indhahaynu qabanayaan tababar wanaagsan oo ka duwan tababarada ciidamada qaarkood oo ah tababar khaas ah. Runtii dufcaddani waa dufcaddii toddobaad ee guutada Gorgor, wayna noo socon doontaa haddii Alla idmo in muddo ah. Waxay ku biiri doonaan ciidankan halkaa maanta tababarka ku dhamaystay saaxiibadood hore u qaata tababarada ee ku sugan waddankeyni hooyo, waxayna mar labaad waxayna la jaal noqon doonaan ama ay ku biiri doonaan in ay la howlgalaan lana faltamaan saaxiibada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya noociisa kala duwan. Waa guul runtii aada u ballaaran, ummadda Soomaaliyeedna ay og tahay. Safaaradda Soomaaliya ee waddankan Turkigu waxay habeenii maalin ku bixisaa adeegeeda iyo howlaheeda sidii iskaashiga wanaagsan ee militariga ka dhexeeya waddankan iyo waddanka Soomaaliya oo uu horumari lahaa, iyadoo loo marayo habka wanaagsan iyo wada shaqaynta dhow ee aan la leenahay wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda gaashaandhigga waddankeenuba, labaduba ay isleeyihiin, iyo wasaaradda gaashaandhigga waddankan Turkigaba. Taa micnaheeda wada shaqaynteeda waxay abuurtay ee ay dhalisay kalsoon. Sidaas darteed waxaa maanta farxad weyn noo ah, anigoo ku hadlaya magaca safaaradda Soomaaliyeed ee waddankan Turkiga, anigoo ku hadlaya magaca wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, anigoo ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidanka qalabka sida, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in ay noqdaan dhalinyarada tani kuwii dalkooda iyo dalkooda uu ku diirsado, shacabka Soomaaliyeed ee la tabaaleysan amni daradana inay wax ka bedelaan waqtiyada soo socda. Waana ka bedeleen runtii, haddana way ka bedeli doonaan. Waxaan ku hanweynahay inay si dhow ula shaqayn doonaan shacabkooda, walaalana ay ka dhigan doonaan, garabna ay u raadsan doonaan shacabka Soomaaliyeed, kalsoonidoodana ay kasban doonaan.
Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Darwiish, magaalada Ankara.